Odayaashii dhaqankaan rabnaa, gabdhahaan rabnaa, dhallinyaradaan rabnaa, dadka kale oo maxaan ku yaan rabnaa, kulli mujtamaca intii isleh oo isku maxaan ku yirahdaye dareen aba inay inta kulanto waxa doorka dalka uga aadan inay ka hadasho. Haddii ay dhaqaalayahan isku yimaado, dhaqaalaha dalka see loo toosina inuu ka hadlo. Dhallinyara hadday isku timaado, war dhallinyaradii anahay dalka see u dhisanaa oo kuwa duminayana uga dhacsanaa inay ka hadashaan rabnaa. Mujtamaca qayb walba qaybteeda inay ka hadasho. Dalkan dal furan oo taladiisa la wada leeyahay. Annagu waajib waxaa nagu ah inaan dalka dadka intaan isugu yeerno, isu keenno, tala aan weydiino, maxay idinla tahay? Washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal. Annagu marka haddii aanan showrkaas aanan helin, go'aanada aan gaarayna laftoodu su'aalo badanaa ka taagnaana. Anoo og inaad og tihiin, haddana idin xusuusinaya inaan dadkaynu waa kala qaybsan yahay, waa kala tagsan yahay, inaan isku soo celinno, inaan u istaagno. Waa kala miiranay asalkii markii dowladnimoba aanay bilaaban oo isticmaalku aanu imaanin, sidii aan u noolaynaan u noqonnay, inaan ka soo noqonnaan u baahanna. Wanaagna ma helayno ilaa aan sidaa isu dhex galno oon dib isu dhex galno, oon Soomaali noqonno, oon muslimiin noqonno, oo aan dad sidaas oo midabkaas la-aan noqonno. Intaan kala qoqobannahay rajo lagama qabo inaan dowlad xoog loo macno leh oo adduunka u dhiganta inaan yeelanno. Rajadeedu aad iyo aaday u yartahay.